Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin iyo xaajigayga ila meerayso.
Aada iyo aad asxaabta sharafta leh waa mahadsantihiin 100%. Waa idin mahad celinaynaa, waan caafimaad qabnaa. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan.
Idinkuna.
Idinkuna insha Allahu tacaala.
Waayna jecelnahay, familkayga kamid tihiin, sida u sheergaraysaan kilibyadayada, sida aad noo daawataan, commentiyada quruxda badan, dhiirigelinta taleefon hadday tahay iyo haddii ay commenti tahayba, aada ugu mahadsantihiin 100%.
Asxaabtayada qiimaha badanow, waxaan idin sheegaynaa, waxaanu bilaabaynaa qisadii. Horta way dhammaatay. Runtii waxay ahayd qiso aada iyo aad aan ugu faraxsannahay qaabka uga falceliseen. Hadda waxaa noo bilaabanaysa qiso kale oo aada u xanuun badan runtii. Qisadaasi
Macaanow, aan kaa dhex galay. Markaan dhahno gabadhii hooyada 6da sano u shaqeynaysay iyo qisada aan maanta wadno, yaa kula xanuun badan?
Tana xanuun badan.
Aad iyo aad.
Aad iyo idinkaan ka garnaqi doona, laakiin 100% waxaan aaminsanahay tan hadda baa ka xanuun badan Tii hore.
Idinkana waa idinka sugaynaa. Insha Allah. tii hore. Aad iyo aad.
Sababtoo ah tii hore ilmo iyo waalidkiis iyo waxbay u dhexdhexaysay inta badan, laakiin tani way ka xanuun badan tahay, aad bay uga xanuun badan tahay.
Aad iyo aad. Maama Cajuusana insha Allah waan soo gelinaynaa iyada, dhowr clip baan ka dhigi doonaa, waana soo gelinayna.
Waa soo gelin doonaa.
Insha Allah.
Laakiin qisadana waa inoo soconaysaa insha Allahu tacaala intii ay noqoto, haddii ay dhowr clip noqoto iyo haddii aan wixii aan ka dhigi karnaan ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Qisadan marka waxaa la yidhaahdaa "Saaxiibkaygii Rumaad Ayaa Gablankan Ibaday". Waad dareemi kartaa, "Saaxiibkaygii Rumaad Ayaa Gablankan Ibaday". Qisada horta magaceedu waa saas, waa "Saaxiibkaygii Rumaad Ayaa Gablankan Ibaday". Waana bilaabaynaa.
Insha Allah.
Bismillah.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga.
Wiil yar ayaa wuxuu ka yimi gobollada dhexe. Iska geeljir uu ahaa, wuxuu ahaa dadka maaragtay tuulooyinka ku dhashay, laakiin Muqdisho soo aaday oo soo cararay isagoo aada u da'yar. Wiil yar oo kale oo reerkiisuna aysan waxba haysan oo reer Muqdisho ahaa oo isaguna baadiyaha maaragtay Muqdisho u dhow dhow ka yimi baa jiray. Waxay ahayn markaa waddanka waxaa haystay Talyaanigii baa haystay, laakiin xilligii ay Soomaalidu soo kackacaysay bay ahaayeen oo aada maaragtay ay maaragtay inay iska qaado, xorriyad hesho ay raadinaysay. Sidaa daraaddeed carruurtaas waxay noqdeen laba nin oo nimankii maaragtay Talyaaniga la noolaa oo Talyaaniga macnaha waddanka haystay gumaystaha iyo kuwii Talyaaniga la qaraaban jiray, niman maaragtay ku dhow dhow luuqadii Talyaaniga bay waxay ku barteen si maaragtay hawada ka barbarteen. Niman freshay ahaayeen, wixii bay barteen. Adigu luuqadii markii ay fahmeen, iyadoon shaqo iyo waxba la siin, waxbarashaa la siiyey. Waxbarashadii markii la siiyey, sheekadii waxay gaartay in la diro. Talyaanigaa loo diray nimankii, waxbaa la soo baray, iyagoo wax bartay oo nimankii waxbarasho soo helay iyo iyadoo waddankii dowlad helay ayaa la isku soo noqday oo waddankii xornimo qaatay. Xornimadii haddii ay nimankii la soo kulmeen, shaqay dowladdii ka bilaabeen. Nin wuxuu marka xaq u yeeshay in labaduba dowladdii iyagoo oo markaa dowladdii ka shaqshaqeeyo oo marba jaga qabta, nimankuna saaxiibo aada isugu dhow ayay noqdeen. Dowladdii kacaankii baa qabsatay.
Aad iyo aad, maadaama dhalinyaronimada iyagoo yaryar ay isbarteen.
ay Isbarteen.
Aad iyo aad, waxbarasho loo wada diray, dad waxay noqdeen cayshoo milaxa.
Cesho milaxa oo aada isugu kalsoon oo isku nafa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muddo hadday saa ahaayeen, dhowrkii sano oo dowladda la haystay, dowladihii hore oo labadii dowladood Aadan Cadde iyo Cabdirashiid waa dhammaatay, kacaankii baa qabsaday. Kacaankii midi wuxuu noqday agaasime wasaaradaha ugu muhiimsan wasaaradaha Xukuumadda Soomaaliya.
Soomaaliya.
Markaas wasaarad ka mid ayuu agaasime guud u noqday. Ninkii kaleetana wuxuu noqday isaga laftigiisu dadka la diro oo Gobollada loo dirdiro oo maaragtay marba meel madax ka noqda oo gobollada Soomaaliya marba gobol ka noqda madax buu noqday. Ninkii marka agaasimaha ahaa ayaa wuxuu guursaday gabar bay isjeclaadeen, muddo ayay isjeclaayeen, saaxiibkiis wuu ogaa. Adigu si kastay ahaataba wuu guursaday gabadhii. 19 sano markuu qabay agaasimaha ay uur ba yeelatay. Xariifkii kale oo saaxiibkiisi ahaa gobolkiibuu ku guursaday, isagana xoogaa buu qabay, laakiin wax badan may ahayn, 3 sano camal meelaha. Ilaahay uur buu isagana siiyey, naagtiisi uur bay u yeelatay. Kan marka reer gobolka ah xaaskiisii oo uurkeedii ay way xumaa, waa ku xanuunsatay, aad bay ugu xanuunsatay. From walacii laga bilaabo ilaa walacii laga bilaabo ilaa iyo ilmihii adigu 8 bilood meelaha ay gaartay, 9 bilood ay kusoo dhawaatay, tacbaan bay noqotay. Ninkii danta waxay ku khasabtay inuu soo qaado oo Muqdisho usoo qaado. Ninkii waa soo baxay, Muqdishuu yimi. Hadduu Muqdisho yimi, waxa dhacday in uu saaxiibkiis la kulmay. Saaxiibkiis wuxuu yidhi, "War nin hotel ba war balaaya ku aragtay." Guri weyn buu leeyahay marka, aad u weyn buu leeyahay. Gurigiisii buu marka wuxuu yidhi, "Soo deg." Ninkii hotelkii ka soo saaray, gurigii bay soo degeen. Marka ninkan xaaskiisu inay halkan ku umusho buu rabaa, meel la tababar baa loogu wadaa oo dhinac buu tababar buu u socdaa. Saaxiibkiis wuu keenay, gurigii buu kusoo wareejiyey, tababarkii buu aaday. Marka way umushay xaaskiisii, wiil bay dhashay, si nabadgelyo ah bay ku dhashay, dhibaato iyo waxba Ilaahay lama kulmin.
Ilaahay waa u fududeeyey.
Ilaahay waa u fududeeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin muddo adigu 15 cisho ah oo wuxuu leeyahay oo tababar uu soo qaadanayo, 15kii cisho, 7 beri meelaha markii umulanayd ayuu duulay. Tababarkii buu soo qaatay. Intii uu maqnaa saaxiibkiis gabar baa u dhalatay, wiilkaa hor dhashay oo macnaha ninkan oo dee kani isagoo maqan bay gabadhani dhalatay. Hadduu yimi gurigu wuxuu ugu yimi gabar. Saaxiibkiisna waa umushay xaaskiisii, dee gabar bay dhashay oo farxad iyo meeshii jawi qurux badan bay ku qaateen.
Labadii Nin oo saaxiibka midna gabar baa u dhalatay, midna
Midna wiil baa u dhalatay. Kii reer goboleedka ahaa wiil baa u dhashay, sheekada la socda. Kii kaletana waxa u dhalatay Gabar ayaa u dhalatay.
gabar.
Farxadoodii iyo jawigoodii bay qaateen. Markii ay joogeen adiga ilaa iyo dee muddo kale oo gabadhii 40kii ay ka soo baxaysay ayaa ninkan sheekadiis waxay gaartay inuu baxo.
bixi.
Waxaa jirta marka reerkan, agaasimaha reerkiisa guriga waxaa ku nool oo joogta naag, qof dumar ah oo shaqaale ah, weliba gabar yar oo gabdhahaas dhowr iyo tobanka jira ah oo shaqaale ah oo meesha heeran ku timi. Macnaha gabadhu markii ay gurigoodii iyo dadkoodii inta kasoo dhex baxdo magaalo kale shaqo u raadsato yaa la oran jiray waa heerantay, ama weliba heeranku wuxuu ahaa nin xaggaa u raadsato, laakiin anigu waxaan ula jeedaa magaaladaasay timi, waxay usoo raadsatay shaqo. Gabadhan markay islaantan wiilka ku umulayso xaafadda oo guriga ay imaanayso, 2 bilood bay gabadhaasi shaqaalo reerkan u ahayd. Janis waxaa isku helay marka gabadhii gabadha dhashay oo 19-ka sano laakiin awal sugaysay ilmo oo Ilaahay uusan siin, oo halkaa gabar keliya haysata oo Ilaahay halkaa gabar siiyey lagu irsaaqay, baa gurigii ku nool oo gurigeeday joogtaa oo shaqaale ka tahay.
oo Ilaahay halkaa Waa naag la kibrinayo oo ninkeedu dee dowladda u shaqeeyo oo hanti haysto oo aada u koolkoolinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad jaariyad bay Aad iyo aad jaariyad.
Inta aad iyo aad intaasna naag lama guursano, ayada unba ku indho kuushaa.
Iyadoo unbu ku indha kusha. Marka waxaa dhacday gabadhan jaariyadda, marka gabadhani waa fikirtay, damac baa galay, tii wiilka dhashay. Damac markuu galay, gabadhan jaariyadda ah iyo gabadhaani isku gobol bay ka yimaadeen, waa dad isku gobol ka yimi.
Reer goboleed ahayn.
Reer goboleed weeye. Sidaa daraaddeed hoos hoos bay ula hadashay. Marka haye, boqoradda barakaysan halkaa markay maraysa.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gabadhii shaqaalaha ahayd oo jaariyadii ilay la heshiisay gabadhii reer goboleedka ahayd in ay ku tiri: "Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa in aan maanta wax ii fulisid, waxaasna waa wixii aad baahida Maanta naag asaagaa aad ugu shaqaynaysid, digsigeeda u dhaqaysid oo aad dharkeeda dhiiggale u dhaqaysid, aad uga raysanaysid. Waxay tiri, walaali, waaba wax fiican oo wanaagsan waxa ii sheegayside, maxay tahay? Waxay tiri, lacag aad ku shaqaysatid oo aad ku baahi baxdid baan ku siinaya, oo aada weligaa iyo Allaha shaqaalanimo iyo ilaa qof u shaqaysid aad uga koraysid, haddaad qof karti la tahay aad wax kasoo saaran kartid. Waxay tiri, haddaad lacag siinaysid waa okay, waa rabaa, walaasha i garab qabanaysa haddaad tahay waa rabaa, laakiin hal mid bay kaaga xiran tahay, bay tiri, inaan lacagtaa ku siiyo. Maxay tahay, bay tiri, waxa iiga xiran lacagtaas? Waxaan kaa rabaa, bay tiri, afkeenu waa isku ammaano, in walaalay macane arrin adiga kuu fudud oo aad fulin kartid oo daqiiqad aad ku dhamayn kartid ilaa ii samaysid, laakiin anigu aana fulin karin. Okay, waxay tiri, gabadhaa yartaa baa waxaa rabaa in aad ii xadid oo aad aniga markaas ii keentid, meel baan tegaya, aniga adiga aan ku wada ballami doono. Haye macaano, intaa ka hor.
Waxaa jira Soomaalidu iska waxyaaba ay aaminsan yihiin baa jirta. Gabadhan wiilka dhashay oo ninka reer goboleedka ahi qabo, hooyadeed wax gabara iyaday dhashay, ayeeyadeedna waxay dhashay hooyadeed keliya bay gabar dhashay. Wiilal inta kale ayeeyadeed waxay dhashay ilaa 10 wiil meelaha. Gabadhan iyada waxaa la dhashay wiilal tiro badan oo hooyadeed dhashay, wax gabari lama dhalan. Marka waxay tirsanaysaa hal arrin oo ah oo cuqdada bay qabtaa, oo ah hooyadeed gabdho ma dhalin, iyaduna wiil bay ku bilowday. Ayeeyadeedna gabdho ma dhalin, ayeeyadeed reerkii ka soo jeedana wiilal bayba dhalaanba. Sheeko noocaasaa ka dhadhacsan.
Waa Ree wiile.
Ha, gabdho dhanba inaysan dhalayn baa ka dhadhacsan. Marka waxay aamintay inaysan gabar dhalayn. Tan kale, Soomaalida qabyaalad baa dishay, nidaam qabyaaladeed bay kusoo gashay, isku deegaan iyo isku bahalkii iyo isku bahalkii xagga kanay kasoo gashay. Markii hore isku qabiil baan nahay, isku reer magaciisa baan isla nahay, waxaasay kusoo gashay. Kadibna waxay tiri, waxaad ku fakri baxdid baan ku siinaya, adigu maxaad horta halkan kasoo doontay? Dee shaqaan usoo aaday, bay tiri, Muqdisho. Anigu Muqdisho haddaan ku siiyo ka waran weeye, wax markaa gobolkii tagtid dhaqaale kugu filan oo aad ku shaqaysan kartid aan ku siiyo, diyaar weeye. Markaasay hoos dhigtay arrinta u sheegtay, laakiin ninkeedii oo labada nin ay saaxiib yihiin ma oga.
Oo lama oga.
Oo lama oga barnaamijka. Barnaamijka qorshihiiyo xiran baa ninkii yimi. Dadkani waa dad warmaqabta ah, labadaa ninna waa laba nin oo saaxiib ah. Waxaa dhacday marka in ay dumarku waa cajiiba moogtahay, naagtii inay ninkii ku akhriday oo sooba istaagtay, warniyow anigu gabar dhali maayo, janis baan haystaa, waa kan saan weeye, waka waxbay ku akhriday. Waxaan rabaa gabar baan naag ka iibsanayaa, bay tiri, cid i ogaanaysa dunida ku noola ma jirto. Macnaha xataa ma rabto ilmaha in saaxiibkeed, ninkan saaxiibkiis gabadhiisa in ay tahay xataa inay marka hore fahansiiso xataa ma rabto.
Ilay uga dhigto.
Laakiin waxay tiri, gabar yar baan naag ka gadanayaa, gabadhaa yarta ah baan qaadanayaa, markaynu dadkeennii u tagno waa inaad tiraahdaa labadaa ilmood baa noo dhashay, mataanaa noo dhashay.
Subxaan Allah.
Adigu si kastaba ha ahaatee waa ku qancisa. Isagiina waxay tiri, waxaan rabaa inaan reerkaani ina ogaan oo reerkan inaynu ka guurno oo hotel uusan ninkaasi ka warqabin iyo naagtiisu aynu tagno oo degno. 3 cisho kadib markii gabadhaa yarta aniga la ii keeno aan sheegayo, markaas aynu baxno habeen madow. Gaari marka dowladdu leedahay iyo dareewal baa lagu siinayaa baa la yidhi markaa baxaysid, oo dee waa nin madaxa.
Aad iyo aad. Waxayna gurigan uga cararaysaabay asaga uga dhigaysaa in ay reerkan dee gabadhan yar loo keeniyo iyo afaarahooda inaysan ogaan bay uga dhigaysaa xaajigeeda.
Ha, sababtay diiday waa runteeda. Sababtay diidaysaa waxay tahay waxay isaga ka dhaadhicinaysaa reerkan inay afaarahooda iyo gabadhooda yaroo loo keeni doono iyo inay ogaadaan iyo inay ka warqabaan iyo macnaha waa aan babaxnay waa kaasoo inay ku guuraan
Bay
bay uga dhigaysaa. Qaabkaasay rabtaa. Hoteelkii waa baxay, hoteelkii wuu soo kireeyey.
Ninkii saaxiibkiisa ahaa iyo in aanba bixi doonaan berrimaha saa dambe camal buu usii sheegay. Gabadhii yarta ahayd bay waxay u sheegtay hoteelka ay degi doonaan iyo qaabka gabadhan inta usoo qaada ay ugu keeni doonto. Waa isla afgarteen. Markaa sa u keentidna gacantan kaa saaraya bayba ka dhaalaysa.
Wixii aan ku ballanay.
Wixii aan ku ballanay waa yahay. Waa la gaaray muddadii, gaarigii baa la keenay, waa soo qaadeen ilmihii bay soo qaateen, ilmahoodii, wiilkoodii iyo alaabtoodii waa soo guureen. Haye hadda maca salaama, shumiskiibaa meeshaa ka baxay. Ninkii saaxiibkii waa maca salaameeyey. Sidii bay kusoo guureen familkii. Gaarigii ayaa lagu qaaday. Gaarigii markii lagu qaaday waxaa la geeyey hoteelkii. 2 maalmood camal markay sii maqnaayeen oo iyagu intaa hoteelka ku jireen, ninkeedana ay tiri waa layna ogyahay oo ka dhaadhicisay waa layna ogyahay, haddii aa baxdid oo bannaanka iyo meelaha lagugu arko waxaa la ogaanayaa inaynan magaalada ka tegin, gabadhaas yarna anigaa raba oo doonaya, bliis ha ina fashilin. Wuu la qaatay adigu si kasta dee nin iyo naagtii weeye, si kasta wax ugu akhridayba.
Xabiibi iyo xayaat haddii lees dhaho. Okay wey.
Waa ka dhaadhicisay.
Aadiga.
Haddii arrintii laysla qaatay, subaxdii dambe gabadhii islaantii oo bannaanka u baxday bay gabadhii la soo booday, waa soo haabatay.
soo haabatay.
Waa naag dhaqaale badan loo sheegay. Hoteelkii bay orod ku timi.
Iyadoo gabadhi xambaarsan.
Iyadoo gabadhi xambaarsan.
Uquba kugu
Weliba gabadha hoteelka markii hore maalin markay soo maqnaayeen bay soo tagtay hoteelka, way ugu timi islaanta, is arkeen, dib bay u noqotay, gabadhii bay soo haabatay, waxay timi hoteelkii. Awal maalinkii hore ay hoteelka shalay oo kaley timi ayaa waxay u sheegtay gabadhaani markay i timaado toosa laygu keeno, yaan layga celin.
Waa walaashay.
Maadaama ay madax yihiin ciddaani, yaan nala ka celin. Sidaas ayay gabadhii yarayd soo haabatay, iyadoo gabadh sida ayay hoteelkii timi. Dee awal bay ninkii receptionka fadhiyay u sheegtay, ma ogtahay, horaa loogu gudbiyey, waa loo geeyey. Haddii loo geeyey, odaygii wuu arkay marka inay gabadhu tahay gabadhii inay tahay. Ilmahan yar ma garanayo, laakiin wuxuu gartay gabadha ilmaha usoo qaadaysa in ay tahay gabadhii Shaqaalaha gurigaas ka ahayd.
gabadhii shaqaalihii guriga. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhib.
Islaantii iyo gabadhu bannaankay u wada baxeen. Gabadha yareed wiilkii yareed baa la ag dhigay, meeshaa la seexshay, bannaankay u wada baxeen. Go'aan waxay ku wada gaareenba xataa gabadhaan inay israacaan.
Aad iyo aad, ila meel ay u noqoto maba jira hadde.
Aad iyo aad.
Reerkay u noqon lahayd waa reerka ay dhibaatada u geysatay.
Inay isa soo raacaan.
Aad iyo aad.
Waxay la hadashay qoladii hoteelka, qol bay fure uga qaaday gabadhii, qolkii bayba u seexatayba. Odayguna markaa gabadhu inay raacaysa iyo ma oga. Habeennimadii bay gaartay. Labadii ilmood bay sidii ku haysatay.
Calool adag, calool
Naaska labadiiba u dhigtay. Almuhim, waxaa dhacday in habeenkii markii ay gaartay inay odaygeedii dee iska taqaanin Odayga islaantiisa habeenkii markay tahay wax la iska dhaadhiciyaayo, inay ka dhaadhicisay, inay tiri gabadhu meel ay dib ugu noqoto ma haysato.
Ka dhaadhicisay.
Tan kale gabadhan arrintan samaysay oo gabadhan yarta ay noo soo qaaday waa gabadhii, macnaha waa gabar aynu isku deegaan nahay, waa gabar nooca iyo noocaasa, waa gabar aynu isku meel ka nimi, ha ina raacdo.
Waana gabar aad sida aani markaan iswareysana aan qaraabo goro Macnaha qabiil aan noqonay.
Qaraabo nahay. Aad iyo aad. Way ka dhaadhicisay odaygii, wuu ku qaatay, sidii buu ugu raacay. Subaxdii ninkii shaqaalaha ahaa oo ninkii dareewalka ahaa baa yimi, baabuurkoodii bay alaabtoodii ku gurteen, labadoodii ilmood bay saarsadeen, dhabtay kala saarsadeen, wuuf.
Waa dhaqaajiyeen.
Waa dhaqaajiyeen, wuuf. Sidii loo sii socday waxaa la tegay gobolkii. Gobolkii dadkii joogay, naagtu markay tegaysay, qoftan dumarka markay tegaysay xaamilay ahayd.
Aad iyo
Uur bay lahayd, waxayna la noqotay iyadoo laba ilmood wadata.
Waa mataano.
Mataanayba wadataa dee, labada ilmoodna asbuuc iyo waxsaasay kala wen yihiin.
Waana kala yar yihiin oo xoogaa gabadha macnaha qala yara weyn. Labadoodii ilmood sidii bay marka dadkii waxay uga dhaadhicisay inay labadan ilmoodba
dadkii uga dhaadhicisay, dariskii iyo tolkii iyo wixii oo dhan ay mataanahay. Asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, qisadan sii sheergareeya insha Allah, way noo socon doontaa. Aada iyo aada waa mahadsantihiin, halkaasaan ku joojin doonaa.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna ma joojin, hadhow ha igu qabsanina, Baarlin baa joojisay.